Odayaashiina si wacan wax u fahansiiyey, waayo waxay ogaadeen burburka Garxajis gudihiisa haddii laba haamood laysaga hor keeno inaan midhu dhaqaaqayn, midna aanu waxba noqonaynin, oo iyaga la kala khiyaanaynayo, marba la iska horkeenayo, mar Isxaaq la qaadanayo, mar reero kale la qaadanayo, mar Ciidagale la qaadanayo, marba mid dabadda loo tuurayo. Qayb iyo xukun baa la yidhahdaa. Weligaa bilaayitaal daciifaad ahaanaysaa. Aan ku soo dhowaado Faysal. Wax kale looguma yeedhin in saddex jeeroo hore isagoo dhacay maanta markii kaar kale la waayey la yidhaahdo Waddani baa lagu isticmaalayaa, Garxajis dhexdiisaa lagu isticmaalayaa, oo marba sawir lala soo galo meel laysu keen soo yuubo, barafaylada laynoogu sito. Waa sidii suldaanka iyaga allaawar iska dhiga, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, allaawar iska dhiga oo barofaylada waxbaha noo saarine, barofaylada iyadaa ku filane, adeer suldaanka noo dhiga. Waa bootaanka la adeer noo dhiga, noo dhiga. Kaasi waa kaa ka soo cararteena wajasheene. Adeer barofayladiina ka dhiga, waanu idiin jeednaaye, iska dhiga adeer. Marka war iga sheergareeya. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay, Faysal wax kale looguma yeedhin, balaayo waati laga qaadaa, midnimadiinuunbaa loo isticmaalayaa. Cid dhisaysa iyo cid Faysal jecel iyo cid meel u wada midna ma jiro. Balaayo waa tii laga qaadaa, idinkun baa laydiin isticmaalaya. Taasi waa bartaa. Faysal intaa kaga cimri qaata. Saddex jeeroo horuu dhacay haddii cidi jeceshahay oo cidi dhisayso. Maanta Faysal lama samayn oo maanta lama keenin. Kuwa barofaylada ku sitay muwaadinka inoogu sheegaya maanta lama samayn, way joogeen markuu saddexda jeerba hortooda ku dhacayay. Abtiga maanta umay noqon, saddexda jeerba way u ahaayeen. Waa indha sarcaad adaa lagugula dagaalamaya, waana fashil qaawan. Laakiin Garxajiskaan arkay, wallaahi baan maanta indha sarcaad iyo hebel baa la wataa iyo edeb darro iyo odayaal raashin la siiyey iyo wallaahi bay ka tahay dadkaan arkay ila jooga, wallaahi bay ka tahay dhallinyarada u badan, 45 jirku ugu hooseeyo, wallaahi bay ka tahay 50 jirku ugu hooseeyaan. Ma aha dad maanta rag iyo dumar way update, way soo jeedaan. Weliba Habaryoonis igu wallaahi dadka ka sii updatesanay waa Ciidagale ee fahmaya Faysal sababta maanta loo sitay, nafta loogula soo cararay. Heegisimku waxay leeyihin, "Faysal waa dhisaynaa, Faysal waa dhisaynaa." Maxaad dhisi weyd? Maxaad dhisi weyd? Maxaad dhisi weyd? Soo saddex jeer dhacay. Dadka faraha ku dagaalamaya ee update-ka ah ee Garxajisnimadu maanta ka go'antahay waa Ciidagale. Ciidagale waxaan leeyahay, waan idinku hambalyaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idin anfacaysaa haddaa Garxajisnimada ilaalisaan, way idin anfacaysaa, Hargeysa idinku anfacaysaa intaydaan meel kala gaadhin. Xitaa markay ugu yar tahay maayirka weligiin idinkaa fadhiyaya, wax kale iska daa, waa mansab, idinkaa fadhiyaya. Garxajisnimadaad xoqanaysaa, Garxajisnimadaad xoqanaysaa. Annana waa kugu ilaalinaynaa garaanka iyaga. Maxaana kugu ilaalin karnaa anagu? Waxaantaan iska nahay annaga iyo kuwa maanta maayirka kugu haystaabe. Waatan marti marti eryanaysa soo naga noqonay eelaa dumarkoodii martida ha naga xishoon laayihin. Soo dhawaado, iga sheergareeya. Faysal intaasuu baa loo rabaa. Waa dhaawac ku socda Garxajis. Ma aha inay Faysal jecel yihiin, ma aha inay dhisayaan, ma aha inay soo saarayaan. Waxay doonayaan inuu codki inay yidhahdaan ururkaanu kula soo saaraynaa, lacagtan qaado. Garxajis waa inaad 10% soo dhaawacdaa oo codkooda qayb soo kaxaysaa si aanu Waddani kugula dagaalano. Qof kastaa wuu fahansan yahay. Amradinatayda yare saddex jirkaa way fahansantahay waxa Faysal loo wado. Saakay weydiinaysa. Soo dhowaada. Waayahay, Faysal Cali Waraabe sharaf iyo karaamu inaga mudan yahay. Warkiisa intaasaan ku dhaafaya. Wax kale looma wade, waa Garxajis in lagu qaybiyo, in Ciidageliya Habar Yoonis maanta isugu garaaca 2024-ka oo dadkuba update yahay oo rag iyo dumar la soo jeedo. Faysal oo saddex jeer oo hore dhacay oo aan cid u jeeday jirin, oo cid jeceli jirin, oo cid rabtay jirin, oo habaryartii ku tiri codkuuma haynay, cadma kuu karinaa, in maanta leo Faysal waa dhisayna oo jecelahay, waa muwaadina, ka waran Faysal wuu ka wacan yahay hebel, Faysal wuu ka muwaadisan yahay Cabdiraxmaan, Faysal Xaashi iyo bahalkiiba waa ka wacan yahay. Dee inuu wacan yahay annagaa kuu qirnay. Ee maxaad u dhisi weyday labadii jeere hore? Maxaad duu Faysal ururka la soo baxa? Maxaad saddexdii jeere hore u dhisi weydi? Sawdigii taagnaa, sawdigii abtiga u ahaa, maxaad u dhisi weydi? Sawdigii anoo Habar Jeclaa xitaa beri guntii ka yimi dhisayey, anna sawdigii yidhi adaan ku dhisaya. Markii dambe laba waad igu tiri waan kuu codeeyo, xaq baad u lahayd inaan ku dhisay. Sow ma ogid inaanu kuu jeedno?
Soo ma ogid inaanu ku aragno? Iska daa aniga, soo ma ogid amranta yar inaydin aragto? Soo ma ogidin oo wixiinan carruurtu fahansan tahay? Iska daa dad kale oo abdhaydoo baraha bulshada joogo, siyaasad gudaha iyo daba joogo, wax bartay oo dumar iyo rag bale. Soo ma ogid in laydin arkaan oo dadku yaaban yihiin oo laysleeyahay, war ummadda noocan waanu moodana inay dhaamaan, dadku ma noocan bay ahaayeen? Waayay, Faysal warkiisa intaasaynu ku dhaafaynaa. Faysal waxay isleeyihiin Garxaajis kaga faa'iidaysta oo Habar Yoonis iyo Ciidagalahaynu beri maqli jirnay u adeegsada. Ma oga 80% dadka Garxaajisnimada duulinaya inay Ciidagale yihiin. Ma oga inay Garxaajisnimada ugu badinayso. Ma oga inay sidan kaga dhargayaan. Laakiin mar waxay ku yidhahdaan idinku reer Hargeysaatiin, Habar Yoonis bari bay ka timi. Haddana Isxaaq bay dhahay idinku reer Hargeysaatiin, bari bay ka yimaadeen kuwaa kale, Habar Yoonista kale iska ilaaliya oo inagu haddaynu saddexdeen iyo afarteenna nahay reer Hargeysaynu nahay, dadka soo galootiga inaga ilaaliya. Haddana wixiiba iyagaa raba. Waan kuu jeedaa, waan ku arkaa, waan kuu jeedaa. Qodobkaa bartaasaan kaga tegayaa. Qodobka Saleebaan Maxamuud Aadan intaanan u gelin, odaygayga dee, odayga adeerkayga dee dherafalooqoobe inagu dulbanjaray ee aynu dhinacna isaga dhaqaajin la'anahay, intaanan gelin, horta Faysal sawirkiisa waxba ha eeganina. Faysal sawirkiisu, Garxaajisow, waa nooca wallaan cidi u rabin, wallaan cidi u dhisayn. Waa dhaawac idinka laydinku soo wado, la socda. Weliba Ciidagalaan u sheegaya, waa dhaawac idinku soo socda. Saddexdii jeer horaa la dhisi lahaa. Faysal intaa sawirkiisu haynagaga ekaado. Marba lala soo gelaya, laysa soo yuubayo. Saddex jeeroo horuu joogay. Haddii cidi isla yuubayso, cidi jeceshahay oo cidi dhisayso, waa Garxajisnimada midowde meel u wada jeesatay, rag iyo dumar abdhaydka ah ayaa lagula dagaalamaya, lagu burburinaya. Ciidagale nin Habar Jeclaa baana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahidaan ubadka waaya. Hadday maanta dhisaan Ciro oo Habar Yoonis nin amaaho, kuwan iguma sheegayaan Habar Yoonis isagoo nin Garxaajisa. Ciidagale waa reerka koobaad ee ka faa'iidaya. Annagu Habar Jeclaa noo guddoomiyaha Waddani baanu haysanaa. Mar kale waa annagan kaa ku tiirinay. Reerka koobaad ee ka faa'iidaya Garxajisnimadaa aan arkay, wallaahi baanan midh idinka maslaxanayn oo aanan waxaan idinka rabaa jirin. Inaad jirtaan oo mid mid ahaataanoo baan jecelahaayoo jirteen oo bal mar eegtaan midnimadiina tijaabisaan. In badan baa tafaraaruqiina laga faa'iidaysanayay. Muddo ah magac Garxajis yidhahdo dib u soo istaadhan oo dhaska ka tunteen, waa muuqateena samcad iyo karaama yeelateen. Waayahay, Ciidagale waa reerka ka faa'iidaya magaca haddaan u fiirsaday ee mustaqbalkana kaarka Garxajisnimada xoqanaya. Waa haddii aan dhegaystay Habar Yoonis reerka la yidhaahda ila jooga, haddaan waraystay kulli reerkay qiimaynayaana awoodda ugu weyn ay aad isaga dhisayaan, iska ilaalinayaan qodaxdoodii ay la joogaan, walaalsanayaan, iska ilaalinayaane wax kasta isleeyihiin siiya. Hadday karayaan oo ay u suuro gelayso magaca Ilaahay, barta Ciraan, barta Xirsi baanu siin ayaa la siin lahaa bay taagan yihiin. Laakiin waxaanu isleenahay xusbigii deha soo baxay, bal cid kale idinkoo Garxajisa cid kale kula shuraakooba ee Ciidagale inaanu waxba siino midnagu ma aha, waayo cuqdad baa nala dhex dhigaya, edab daro. Sidaa daraaddeed Ciidagale waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxba sawirka Faysal yaa laynoo wadwadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaawac Garxajisnimadiina ku soo socda, inaanay wax kale ahayn baa wallaahaya. Taa halkaasaan dhigayaa. Waayahay, markaan Garxajis midaynayo, maxaan Habar Jeclo u kala diraa? Waxaan u kala diraa Habar Jeclo dhexdeedii cadaalad baanan arkin. Maaha inaan fataalnimo kale wado oo qaarna midaynayo qaarna kala dirayo. Kuwani mid may ahaan jirin Garxajis, hadday midoobayaan oo dhibaatada burburku leeyahay bay arkeen. Habar Jeclo reerbaa magaceedii si edab daran u isticmaalay, lagu ixtiraamay, dhowr jeer la dhisay, guurtida la geeyey, madaxweynena lala dhisay, kii dambay noo keeneenna lala dhisay. Kadibna dabaday soo kala qabteen, dabo intaa leeg ayay soo kala qabteen oo edabdaray ku sheekeeyeen. Waa sababta iga keentay inaan Habar Jeclo idhaahdo wax dan oo idinku kiin jira idinku inaa wada joogtaan ma jirto, ee aa burburka dhibaatadu leedahay aragteena kala socda. Sababtoo ah walaalkay markuu igu idhahdo maanta i dhis, berri baan ku dhisayaa, dee waan ogolahay, waan wadanayaa, midigtaan haysanayaa. Walaalkay markuu dagaalka iskay garab taago, dhaqaalaha iskay garab taago, saamiga iskay garab taago, waryaa Habar Jeclo markaan leeyahay dani isuguma kiin jirto maanta inaa wada joogtaan ilaa iyo inta doorashadaasi dhacayso mooyaane. Intaasaa la sugayaa Habar Jeclonimo. Waayahay, maxaan diidayaa? Waxbaan diidayaa.
Dee shalay kaan dhisay ee kala reebay ee naf iyo maal garab dhigay ee aan iga fiicnayn ee aan aragtidayda iyo xornimadayda ku dhisay ee aan laandheeranimadayda iyo maalkayga iyo afartayda gobolan majoritiga ka ay ku dhisay ee aan isgarab taagay ayaa markaan xitaa kuwii keenay la dhisay ee guurti geeyey daba intaa leeg soo kala qabtay, isagoo aan itaal dee meelu ka keenay aanan garanay. Yaab, waar dabadani waa maxay? Waar dabadani waa maxay? Walaalkay soo kala jeediyey. Waar daba horda walaal iga jeedi baan ka keli waay. Waar dee walaal waa sidii oo dabadan iskumaynu dee ogeyni. Waa la yaaba. Waa yahay, waayo markaan dhisayay qalad buu fahmay, waayo waxba waan ku xidhi waay. Dabeedna wuxuu fahmay inaan dameer ahay. Sidaa daraaddeed baan leeyahay, Habar Jeclooy, isbarta, dhexdiinna isfahma oo qura. Haddaa isfahantaan, ama waa israacaysaan ama waa kala dhaqaaqaysaan. Sidaa daraaddeed baanu idhahdaa, doorashadaa inta ka hadhay ayaa magac dambe oo Habar Jecla ka hadhay. Doorashadaa soo socota ma halkaan garanayo codka dhammaantii la siiyey. Magaalo kasta codka ka yimaado waa la garanaya ayaa halkuu maray. Maaha wax ciyaar noqonaysa, waa wax la daba joogo. Ma codkaa la sii mise lama siin? Haddii la siin waayo, habarjecnimada maxaa dhex dhigay? Afar gobol baan degaa, majority baan hoo, tijaarad ahaan iyo dad ahaan iyo population iyo magaalo ahaanba waan isu bixinayaa. Magaca Habar Jeclaanu igu dhisnaa. Haddii kaanitaalbahayni diiday ee aan sagaalka jeer sharfay, hadduu diiday, shaqadayda maaha. Laakiin macnuhu maaha inaan bilaa sabab Habar Jeclo u burburinayo. Iminka tiraba sagaal nin baa la ii sheegay oo kaan shalay dhisaya oo midhka yaga halkaa ordaya dagaal kula jira. Sagaal isku xaafada oo reerkaanu shalay nooc walba u dhisnaya ayaa kulli iyagaan qarsanaynin dagaalkoodu u midaysan yahay hal nin oo reerkii shalay iyo doraadba dhisaya. Balaag xishoo darrada, balaag qiimayn la'aanta, balaag edab darrada, balaag kibirka, balaag yaabka. Ma taasaan idhahdaa Habar Jeclay sii wada jooga? Walaalkay shalaan dhisay, nafiya maal baan duldhigay, inuu i qiimeeyey ahayd, inuu waxa kaleba dabray ahayd, inuu xaadhaabay ahayd, inuu anigay dhisay ahayd, inuu i baryay ahayd. Maxaad walaal dooni? Maxaynu ku dhisnaan karaa? Maxay Habar Jeclnimadu inoogu sii jiraysaa? Sow daba muu soo kala qaban? Daba ka daran baan soo kala qabanaya. Waxaan ka dhigayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, sidaan doonayo hadday noqon weydo, waxaan ka dhigayaa wax bilaa itaala oo midiba cidu fataalo. Heer baan gaadhsiinaya wallaahi bariga Burco dagaal ka qarxo oo leho Habar Jeclo u dhexeeya dagaalkaas oo laga baxo Habar Yoonis iyo awalba iyo Dhulbahantaba ay erga ahaan u soo galaan baan ka dhigaya. Dabeedna ay sidaa ku kala socdaan baan ka dhigaya. Waa heerkay gaadhayso. Ilaahow kala qabooji, laakiin way gaadhaysaa heerkaa. Waayo adeer qalad baan arkaa, edeb darraan arkaa, kaana halkaasaan ku dhaafayaa. Iminka Saleebaan Maxamuud Aadan waa 90 jir. Daraad baanu guurtida ku dhisnay, intaa uu fadhiyay annagaa ku haynay. Maanta annagaa diidan, waanu ka tuuraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu haddaanu saanu doonayno wuu socon waayo, wallaahi baanu dib u fadhiyay dib. Bal cirku ha soo dhawaaday. Annagaa ku haynay kursiga oo shalay ku dhisnay, oo shalay isaga iyo Siilaanyo garada ku kala reebnay oo midba meel geynay. Nagamuu fiicnayn, walaalnimada iyo habarjeclnimadaanu ilaalinayn. Maanta wuu nagu soo kala qabtay isagoo 90 jira ayaa annaga naloo isticmaalaya. Wuxuu noqday dhengad cidi leedahay oo xaafad u shaqaynaya kule Hargeysa seexan maysid, isagoo Hargeysa xiniyihiisa iyo xiniyaha iyaga ku jooga iyo lacagteeda iyo dhaqaalaha iyaga ku jooga, kursigana codka iyaga ku tegey ayuu maanta isagoo 90 jira naloo isticmaalayaa oo dhammaantii indhihiisu waxay haystaan ninkaa ururka wata ee aa garanaysaane caankay timaacad. Waana sagaal isku xaafada. War mataasaan idhahdaa sii wada jooga ee aan shalay iyo daraa dhisayey? Sababtaan Habar Jeclo oo burburinayo Garxajisna u mudanaya waa labada waa Garxajis burburkuu soo arkay aayihiisa kadib in yaray midoobeen waxay arkeen sharaf. Sidaa daraaddeed baan leeyahay, war bal idinku midnimada tijaabiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, bal burburka tijaabiya. Oo weliba walaaladeenaan garanayo ee magacayga isku toosin jiray ee xoqan jiray, waxaan leeyahay burburka ay dhibaatada Habar Jeclo markay daaqadda ka baxdo burburkay leedahay hayla soo arkaan. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, rag iyo hablaba, dumar iyo rugba, islaamiyo odayba, waxaan u sheegayaa dhallinyarada bariga, weliba bariga Somaliland ee Habar Jeclo bari, odayaashiina wixii ka taka weyn Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay aaminsan yihiin haddaad baadho, waa dad 30 sannadood la haystay ama ka badan. Waa dadka taariikhdiinnii meel alla meelay kaga warramaan hormuudka ahayd, dhammaan wixii la xoraynayey koonfur iyo waqooyi, wax alla wixii halgan ahaa aan meelay idinkaga warramaan maanta garanaynin. Waxay idinka warramayaan Somaliland wax la yidhaahdo iyo wax qaran la yidhaahdo iyo oo aan yaga dee shughul waa reeraha deganun bay ka mid yihiin. Garan maayaan dantiinni awe. Taariikh idiinma sidaan, tii Maykal idiinma sidaan, tii Axmed Kayse idinma sidaan, tii Dubacalyare idinma sidaan, tii Xasan Cabdi Khayre idinma sidaan, tii Kutifiga idinma sidaan, tii Abquba idinma sidaan, tii Indhaare idinma sidaan, tii Dhukaal Axmed Yare idinma sidaan, tii Cawadooyo idinma sidaan, tii Omar idinma sidaan. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay. Tiina Ducaale idinma sidaan, way qaawan yihiin. Tii waryaa dhammaan mujaahidiintii. War waxaan ka kari waayey Muuse Xasan Dhunkaal, Muuse Bidaar, mujaahidkii koobaad haystay ee Habar Jecliba ku dhaaran jirtaa dhintay. War goob ugu magacdara, war meelu sameeya, war fadhiga ka kaca. Hadda markaan qayliyey waata Michael iyo Axmed Kaysiye lasoo ururiyey, kilibadoodii baraha bulshada la wareejinayo. Waxani waa intana aa ka kordhisaan bay ku eegta. Waayahay, dhammaan taariikhda meelay idinkaga warramaan ma garanayaan. Bal odayaasheenna kota wixii ka weyn u fiirsada oo caqligooda eega. Qaar baa aaminsan Muuse inuu geesi yahay. Waa ninka ciidankiinnii soo jebiyey ee hubkii ka soo cararay ee dalkaa u dhiibteen ka soo orday ee xuduud ka soo dhigay Caynabiyo og ee dabcay inuu idinku dagaal galo ee maanta qaawan. Odayaasheenna kota wixii ka weyn waxay koonayaan waa geesi. Ya geesi, geesi Muuse waa geesiyo. Adeero, adeer Garaado, istaji adeer Garaado, waa la noolaan doonaa. Yaa la noolaana? Hadda ha la dhinto. Naftu naf magac weyday ma facna ha weeyo. Adeer, magac baan rabaa, taariikh baan rabaa, taariikhdii reerkaygaan rabaa, in iskuulle loogu magac daraan rabaa, in wadooyin loogu magac daraan rabaa, in garoomo loogu magac daraan rabaa. Dadkayga iyo taariikhdaydii baad meel alla meelaad igaga warrantaa aanad garanayn. Anigaa waxaan ku faana waayo yaaban, bal ubadkaygu maxay sheegayaan? Hormuudna waan ahaa ilaa xorayn. Waryaa, iska daa wax kale intaanan sheegin. Somaliland xornimadeeda shan nin baa keenay. Laba Habar Jecla baryo ahaayo nimanka Cabdiraxmiin Muuse, Muuse Abokor ahaa, Michael iyo Axmed Kaysi. Wax kale iska daa, bal meel kaga warrama dhe taariikhdoodii. Odayaasha kota wixii ka weynay Habar Jecla baryay wax kale idinku warramaya. Waa dad la abayuusay, la abayuusay, la abayuusay oo aad moodo inay baqayaan hadday oo sheegaan taariikhdooda, hadday dadkooda ay waxooda sheegtaan. Waad moodo inay baqayaan oo bahdilan oo Habar Jeclo, Habar Jeclo, waa rooyadana wase Habar Jeclo. Habar Jeclnimada dantaydaan heeganaya. Haddii la xishmayn waayo, ma xishmaynayo, ma xishmaynayo Habar Jeclo. Haddii dantayda, waxayga, mujaahidkayga, aqoon-yahankayga, raggaygii xornimadan keenay, waxa la wadwado raggaygii keenay, waryaa, haddii dantayda la eegi waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, deegaanadeeda Khaatumaan ku daraya. Habar Jecle bari waxaan kaga tegayaa wixii kota ka weeradayaashiina waxba ha ka dhegaysanina. Intii hanuunsana afgarataan qaata, inta kale waa dadka taariikhdeennii aasay, kuwii xornimada Muuse ku xaaray keenay ee Michael iyo Axmed Kaysiyo ina Cigaal lahaa, ee Cigaaloo la mid ahaa raggiina